Waa baaqaasun baanu jeedinaynaa saaka, waana soo dhoweynaynaa xabad joojinta dowladdu ku dhawaaqday. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay Laascaanoodna garaadada iyo waxgaradka iyo culimada iyo dadka caqliga u saaxiibka ah, waxaan leenahay xabad joojintaa teeda mid lamida qaata. Waxaan leenahay xabaddu hadli mayso dee, iyadu wuxuun bay dishaa dadkuna. Aakhirka waa la wada hadli doonaa uun, waa la isku iman doonaa. Waa dad ehela, waa dad dalka wada leh, waa dad gobolka wada leh, waa dad dowladda wada leh. Aakhirka waa la wada hadli doonaa. Maanta taa xukuumaddu ka dhawaaqday waxaan leenahay garabka kale walaalahayaana qaata.
Waxaanu leenahay, waxaanu taageersannahay xabad joojintii ay ku dhawaaqeen wasiirada qaranku xalayto iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilanba. Yaanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad ayaanu u taageersanay, una soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay laba sayr baa dee dagaalku ahaa, dad Somaliland bay ahaayeen. Haddii shacab ku dhintay Laascaanoodna dad Somaliland weeyi. Labadaba waa ka xunnahay, labadaba waa ka xunnahay. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyaanu leenahay. Caano qubtayba dabadood la qabay baa la yidhi. Waxaanu leenahay ha la barqabto hawshaa.
Waayeelka gobolkan waxaanu aad iyo aad iyo aad marka ugu horreysa taageeraynaa baaqii ay xukuumaddu, labada garab xukuumadda iyo garaadaduba ay ku baaqeen xalayto in xabadda la joojiyo, waannu taageeraynaa. Qodobka labaad, waxaanu xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba usoo jeedinayaa in loo gurmado dadkii ka barakacay ee u guuray tuulooyinka, lala gaadho saad iyo biyo waxay u baahan yihiin, taana waa soo jeedinaya. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dadweynaha, dhallinyarada iyo waayeelka, dadka afka Soomaaliya ku hadla dhammaantood ee baraha bulshada ka buunbuuninaya colaadda ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Qof walba iil yar baa lagu ridi doonaa, lagaga tegi doonaa. Nin walbana waxa aad samaysay way kaa horreeyaan. Colaadda waa la damiyaaye lama huriyo.
Baaqa xukuumaddu soo jeedisay nabadgelyada waana taageeraynaa, aad iyo aadna u taageeraynaa. Waxaanaanu leenahay ha la wada qaato.
Waxaan halkan ku taageeraynaa haddaanu nahay waayeelka gobolka Sool, degmada Caynabo, xukuumaddu baaqii ay soo jeedisay ee ku saabsanaa xabad joojinta gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, aad iyo aadna waanu ugu faraxnay. Wax nabadgelyo ka macaan oo midho laga gurtaa ma jiraan. Walaalaha iyaga gobolka Sool ee dhibaatadu ku dhacdayna waa u tacsiyadaynayna. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
In aanu taageerno xabad joojintii xalay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday ee ku saabsanayd magaalada Laascaanood waa arrin aanu ku faraxnay, waa taageersannahay, waa ugu mahad celinaynaa xukuumadda, Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa, xukuumaddana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leenahay annagoo arrintaa nabadda si weyn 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 u soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay waxay xabad joojintu hirgeli kartaa marka labadii isku ridayey mid markuu yidhaaho waan joojiyey, ka kalena qaato.
Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawaca ahoo imanka dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ehelkii iyo dadkii ay ka dhinteen iyo innaga iyo dalkaba Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo. Waxaan odhan lahaa, waxaa la yidhaahdaa lagu dacayeelow khaatumada khayr noogu khatine. Ragga magacyada waaweyn leh ee adduunyada laga yaqaan ee loo baahan yahay inay nabad ku taliyaan, haddii dagaalka ay iyagu abaabulaan dawo la heli maayo. Ninkii cidima raacin. Ninka weyn ee da'da jooga bal maanta 20 jir iyo 30 jir iyo 40 jir iyo iska daayey ee dagaalka abaabulaya cimrigiisii tegey, wax maslaxadii uguma jirto maanta waxa la dilo.
Aad iyo aad ugu taageeraynaa baaqii xukuumadda Somaliland soo jeedisay xalay ee ahaa in la xabad joojinta. Marka aad iyo aad baanu xukuumadda uga mahad celinayna sida wanaagsan ee u gashay ee baaqa u soo jeedisay. Dhanka kalena waxaanu leenahay baaqa qaata, war baaqa qaata, war nabadgelyada lama diido, wadahadal baa wax kastaa ku dhammaadaan. Dadkan iyo dalkani kala tegi maayo, waa dad walaalo meel ku wada dhashay.
Annagoo ka tirsan gobolka Sool, degmada Caynabo, waxaanu taageeraynaa baaqii Ay soo jeediyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada bilaa shuruudda ah ee shuruud la'aanta ah ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo leenahay haddaanu nahay bulshada degmada Caynabo ee gobolka Sool, walaalaheena reer Laascaanood ay ugu horreeyaan garaadadu, culimmada iyo waxgaradka reer Sool, inay nabadda qaataan, inay baaqaan nabadgelyada qaataan, inay miiska wadahadalka yimaadaan, in lagu wada hadlo. Wax hadal lagu dhammayn karo xabad laguma dhameeyo, wax hadal lagu dhammayn karo xabad laguma dhammayn karo. Waa in miiska wadahadalka loo fadhiistaa, waa in la wada hadlaa, waa in wax allaaliya wixii tabashaa laga wada hadlaa. Xukuumadda Somalilandna siday sheegtay way u dhibrisan tahay inay wadahadalkaas wax kasta ku dhammayso, waana ku taageeraynaa xukuumadda Somaliland xabad joojinta shuruud la'aanta ay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaynaa. Dhinaca kalena waxaanu leenahay hala qaato nabadgelyada, nabadgelyo wax ka hor ma jiraan. Si gaara waxaanu leenahay garaadada ka soo jeeda gobolka Sool inay qaataan nabadgelyada, inay ku dhawaaqaan, inay miiska wadahadalka yimaadaan.